Dee ani wixii dowladda dhahda ilaaliya ilaalinoya. Nin iyo naag wis aroosi karaan, they can marry, wis aroosi karaan nin iyo naag, nin iyo nin way is aroosi karaan, they can marry. Naag iyo naag waa is aroosi karaan, they can marry. Ani waxa waaye they are compatible. Diinta iyo secularka, yeah, waa laisku wadi karaa, waa laisku wadi karaa. Aa kuleeyahay inaa fahantida fiican. Qasab ma aha in la raaco shareecada, qasab ma aha.
Nin makhnuud ahi hadduu golo ka maahmaaho, wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Dee wuxuu kuu caadiya dhaqankaaga dhigayaa iyo wax caadi ah camaladiisii. Yaa war ilaan caloosha caqliyari bay la weynaatay, bariduna caqliyari bay la weynaatay. War ma kitaabkii Ilaahay wixii ku qornaabaad waxaad ka jeclaysatay oo ka doorbida gaal wuxuu tilmaamay? Dee hor dadka Soomaaliyeed ee qurbaha aanan badi tegin waysan ogeyn. Makhaaniinta ugu badan waa dadka caloosha iyo futada waaweyn oo ama ragga aanan shukaansi tegi karin oo socodka uu dhibayo, soo ma ogin? Dabadooda ay ku shaqo tagaan. Bal iminka nin la moodi karo muxuu la soo shirtagay? Aadana ixtiraamkiisa iyo gaal tilmaamidiisa miyaa kaala macno iyo mug weynaatay kitaabka Ilaahay wixii ku qornaa? Waa adiga lehe.
Oo waxyaalahan Ilaahay dhahay iska ilaaliya. Dee ani wixii dowladda dhahda ilaaliya ilaalinooya.
Walle Sheekh Mustafa cilmi iyo aqooni ku dhac, cimriga Allaha u raajiyey. Ilaa markuu caloosha buuran ceebta uu ku sheegaya caqligaas uu ogaa.
Khiyaamolowga dadkaa ahi haddana inay yihiin buu nebigu yihi dad buurbuuran. Wayadharu fiiha saman buu nebigu yidhi alayh salaam asiman.
Inta aadan diin ka faalloon oo Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ah ee lama taabtaanka ah ee lama horaanka ah ee raacidda mudan aadan faallihiisa gelin, futada sidaa u yareyn lahayd iyo calooshiida u yareyn lahayd, caqliga ka nusqaantahay ha ku sii dibiyo. Ummaddii Soomaaliyeed dhaqankeedii iyo diinteedii in lagu soo duulo warba uma hayso. War waxaas oo miiran baa fasahaad iyo akhasunaasnimo ummaddeennii ku wada mentalka siiga ah. War dhaqankeena iyo diinteenna innagaa wax ku ah, haddii aan ilaashana walaa halaag baanu mudanayna iyo bilaahi iyo tallah. Waa caada caddaanka gaalka ah waxa lainoo hoosaasinaya iyo waxa weye dhaqanka lainoo ka dhigaya. Dhasheen iyo dhallaankeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeena iyo innaga u baahan inaynu ilaashanana waa lama huraan.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta ha inoo gargaaro. Wiilkan lagu magacaabo Isti waa nin dhalinyaro ah oo TikToker ah, sidoo kalena live streamer ah. Maalmahan dambaan arag aniga asigoo liveka, muxuu ahay, barnaamijkan live streamka ama Kickta barnaamijka lagu magacaabo, asagoo habeenada soo galgalay habeenadan aan arkayay. Laakiin inta kasii horeysay waxaan ku arkayay keliya inuu TikToker keliya uu yahay. Anyway, wax walba uu noqdo, wiilkan yarka ah inuu waxaanoo dhan horta ay kasoo socdaan oo weliba waxaanoo dhan uu yacni la soo shartagayo, cid walba way ogeyd. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, qori aad ku istaagta qacdiisa lagama naxo. Yani qof aad ogeyd waxa marka horeba astaan ahaantiisii, bidhaan ahaantiisii, qof ahaantiisa, waxa qof ahaantiisa aada ogeyd, inaad haddana waxa uu la soo shartago oo banaanka uu la soo istaagay inaad ka naxdaa, horta waxaa weeye aysan kugu noqonin wax, yani waxaa weeye qodax kumuddo horta aysan kugu noqonin. Ninkan horaan ummadda Soomaaliyeed wuxuu la dhex yimid dhaqan ah in eeyada, waxaa weye eyga waxaan loo yaqaano, muxuu ahay, xayawaankan eyga loo yaqaano, intuu soo qaatay inuu yidhi waa rabeysanayaa, isagoo weliba sheegay in eyga uu dhaqanayo. Eyga diintu way ogashahay, yani qaabab fara badan oo loo isticmaali kara inay jirta diintu waxaa weye gebi ahaanba lagu xusay. Laakiin in ey intii laiska soo kaxaystaa, weliba laba ey intii xarka lagu soo xirxirtaa, in afka afka loo geliyaa, dabada dabada afka loo geliyaa, waxaa weeye muuqaalo foolfool xun uu dadka la soo hor istaagay, uu lahaa eeyadan waa saaxiibaday, iyagaa i ilaaliyo, haddaan dhaco iyagaa i istaajiyo, haddaan wax u baahda iyagaa iisoo qabto, inuu wax caadi a oga dhigay ayaan horta ogeyn. Sidoo kale dadka wuxuu la hor yimid oo ula soo shartagay in tattoo oo halkan intuu kusoo marsaday, uu halkanna kusoo dharoobtay, uu halkanna soo marsaday, uu baaga halkan dambena ku samaystay ayuu dadka la hor yimid. Dadka markay weydiiyeen wuxuu ku dhahay waa iska tattoo. Yani markaan yaraa ayaa waxaan lahaa, uu yidhi, saaxiibo yani waxaa weeye dalka Maraykanka u dhasheen, maadaama asaga Maraykanka ku sugan yahay. Wuxuu yidhi saaxiibo waxaan lahaa caddaan iyo madow iskugu jiro oo dalka Maraykanka u dhasheen. Ayagii baa wuxuu dhahay marka intaan yaraa ayagaan la falgalay, saaxiib baa la noqday, yani la jirkoodii ayaa isaameeyey, kadibna waxaa samaystay tattoo iyo waxyaaba noocaan oo kale ah. Marka Ummaddii waxaa weeye kolley waxaa loo sameeyey excuse. Waxaa la yidhi bal ninkan as long as uu diinta, yani waxaa weye, uu yani islaamnimada uu sheeganayo, uu leeyahay tawxiidka laa ilaha ila Allah Maxamad rasul sal slam ayuu macnaha waxaa weye ku dhegay laleeyahay, ha laga leexdaa la dhahay. Wuxuu sheegay hadda ka hor inuusan salaadin oo tukanin uu sheegay. Ummadda waxay dhaheen asagii ilaahaygiisa u taalla, as long as shahaada u haysta faraha laga qaado. Suu dadku ugu dhex jiro, ugu dhex jiro, ugu dhex jiray, marka wuxuu dareemay dadka inuu yani waxa weye caqliyadooda inuu yani waxa weye siduu doona ka yeeli karo. Hadda maanta muxuu la soo shartagay inuu yidhaahdaa kalaamka Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhegeysaha dee, wax kale maaha, ma aha waxaa weeye kalaam qof yiri ma aha. Rabu samaawaati waalard ayuu macnaha kalaamkiisi uu leeyahay. Kalaamka shareecada Ilahi subxaana wa tacaala wax uu yidhi aniga halkaa iga dhig, laakiin wixii dowladda ay tiri aan waxaa weye qaadicaya, oo ah ninna nin wuu u tegi karaa, gabarna gabar way u tegi kartaa. Yani kaniisnimada aniga haddayba yani as long as dowladda ay baneysay, ay dowladda waxaa weeye ay ku dartay dastuurkeeda, yani waxyaalahan loo yaqaana muxuu ahaaye secularismka muu ahaa, kolley adinkaa iga taqaanine, as long as wuxuu leeyahay yani dowladda waxaa weye ay tiri hala qaato, taasaan qaadanaya aniga. Wuxuu leeyahay waxba igama gelin aniga waxyaabaha diinta ay leedahay, waxyaabaha Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxba igama gelin aniga. Haye, dadkii marka waxaan doonayaa haddeertaan dhihi jireen wiilkan yarka ee reer Somalilandka ah ee weliba ummadii siduu u doqomaysana, u doqomaysana, u doqomaysana, markii ugu dambeyn la soo shartagay arrin ah inuu yidhaahdo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa igala fadli badan kii Trump iyo xulafadiisa ay yidhaahdeen oo ayaga ay dejiyeen, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani isaga yani waxaa weeye ummadda inuu maanta hogaankooda uu uga dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani waxaa weeye wa amruhum shuuraa baynahum Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamay. Hadduuba yidhi maanta aniga kaa halkaa iga dhig ee kan Trump iyo xulafadiisa ay yidhahdeen baan qaadanayaa. Dadka waxaan doonayaa marka shalay u doodi jireen oo dhihi jireen waa wax caadi ah, tattoo mu marsadaha waa wax caadi ah, ay miyuu soo qabsada wax caadi ah, waxaa weye salaad ma tukada muu yidhi waa wax caadi ah. Haya, hadda maantana wuxuu yidhi kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee halkaa iga dhig, aniga kalaam Ilahay waxba igama gelin, kii Trump baa aniga waxaa weye aan raacaya, hadalkii Trump ayaan raacaya. Bal ninkaa marka inuu yahay nin diinta Islaamka ka ridoobo gaal ah, maanta cidda diideyso oo leh waxaa weye ninkaa ma aha, bal halkan comment intay iisoo gasho ha idhahda bal ninkaani waa nin Islaam ah. Dad badan baa jiro diinta waxaa weeye inay xoodxoodeystaan jecelo, waxyaabo fara badan oo xumaan ah inay sameeyaan aad u jecel baa jiraan. Dad fara badan baa jiraan, kow iyo laba aan dhihi karin, dad aad u fara badan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo gargaaro. Diinta Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan ku qaaday in waxaa weeye cid interference ku samayn karta inaysan jirin, oo weliba isaga uu yahay waxaa weeye xaakimka. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa la dulmiyey iyo kuwa wax dulminayo iyo kuwa xumaanta dadka la doondoonayo isagaa waxaa weye ballan ku qaaday inuu waxaa weye u kala yani waxaa weye kala qaadayo. Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan oo dhan asagaan ka magan galnay. Fasubxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunaa lahu muqriniin. Ilahay subxana wa tacala noo naxariisto. Aniga wax kaloon dhihi karo ma jirto. Reer Somaliland ummaddii ahaydna waxaan leeyahay commentiga soo galo sidiinii waxaad soo dhahdaan waa wax caadi ah, waa wax caadi ah. Diinta heerkaasay maraysaa. Ilahay subxana wa tacala noo naxariisto. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like, subscribe noo sar, weliba nagu soo biirda nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.